Mubaarig Cabdi Falag oo ah qareenka mulkiilaha telefishinka Astaan ayaa waxa uu sheegay in maanta maxkamadda la hor keenay Injineer Cabdi Manaan oo ay maxkamaddu rumaan u jartay. Waxaanu garyaqaanku sheegay in ilaa hadda aanay jirin wax dembi ah oo ku cad mas-uulkaasi, isagoona ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay sharciga dhowrto oo ay mas-uulkaasi soo daayaan haddii aanay jirin wax dembi ah oo lagu haysto.
Anigoo ah qareenka amba ka mida qareennada Injineer Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo xidhnaa muddo imika ku dhadhow 20 cisho, waxaan doonayaa inaan halkan kaga faa'iidaysto aan xaaladiisa iminka idinka warramo. Cabdimanaan waxaa la xidhay, sida la socotaan, 17-kii bishii Julaay. Muddo ayuu ku xidhnaa meel kale oo aan runtii aanan garanaynin. Kadibna waxaa loo soo gudbiyey hoggaanka baadhista oo kiiskiisa iminkana gacanta ku haya. Sabtidii hore ayaa maxkamadda la hor keenay. Maxkamadda waxay ka codsadeen baadhayaashii iyo dadkii waday in ay la rumaangareeyo, ay wakhti la siiyo, maadaama iyaga markaasun lagu soo wareejiyey maalin ka hor. Waa la siiyey. Ilaa hadda saaka haddana la keenay, saaka oo 5 bishu tahay baa la keenay August. Ilaa haddana waa la rumaangareeyey saakana. Ilaa haddana wax informationa iyo gungaadha iyo waxa lagu haysta iyo cidda haysato toon oo cadi ma jiraan. Waxaana wanaagsan in sharciga la ixtiraamo oo shuruucda dalka u disan la ixtiraamo, oo qofkii dembi galana sharciga loo raaco, ka la baadhayna sharciga loo raaco. Dastuurkeennu wuxuu damaanad qaaday in aan qofna la iska xidhi karin oo xorriyadda laga qaadin. Qofka laba goorunbaa laga qaadi karaa xorriyadda: isagoo dembi kula jira faraha oo lagu qabto dembigii markaa faraha kula jira, iyo in amar ogolaansho maxkamad laga soo qaato. Labadaa midna may dhicin. Nasiib darro waa la rumaangareeyey, mudduuna xidhanyey. Maadaama markii horena sifa sharciga xadhiggiisaa loo marin, waxaanu codsanaynaa xorriyaddiisa in loo celiyo. Cabdimanaan waa nin ganacsada ah, ma aha nin qof yacni dee la waayayo amba qof xumaan dee Somaliland ku involved amba ku lug leh. Marka waxaan codsanaynaa in xorriyaddiisa loo celiyo. Laakiin sharciyan damaanadda marka qofka qodobka lagu soo eedeeyey ay cadyeene ay qodobka lagu eedeeyey eedda loo haystaabaa damaanadda la dalban karaa, oo qodobada qaarra damaanad bay leeyahay, qaarra male. Si lamaba kala garanaya iminka qodobka lagu eedayn doono inuu damaanad leeyahay, inuu damaanad lahayn. Saa maxkamaddu way ka joogsatay. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Cabdi Qowdhan, maadaama weli loo soo samayn, xitaa information laga hayn, xitaa gungaadh aan laga haynin, wuu ka gaabsaday inuu damaanad bixiyo. Wuxuu yidhi marka qodobka aynu hubsano lagu eedeeyo ayuun baynu damaanad bixinaynaa. Taasina weli waa carqabadoo dee qofka intaa la hayay waxay hayd in la og yahay qodobka ku eedeysay iyo waxa loo haysto. Waxayna halkaasina caddaynaysaa in aanu layska xidhay iyadoo wax caddaynaba loo haynin.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Asraashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.